إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. يقول الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله Ilaahay macbuuda ya'murukum maysin farohaya dadow an tu'addu lamaanaati amaanooyinka ini gudutaano ilaa ahliha dadkii lahay isanku wareejidaano farta ka saartaan oo lan khiyaangna. Addi lamaanata ilaa man i'tamanak, amaanada un gudoy lanka kii amaanaysadee. Walaa takhun man khaana, kan usuuba kol hor i khiyaanay aasugun anina walaajay kordhow mee antaroy ada usuteeda usi anfaas khiyaanadiis adan khiyaantoelikili. Rasuulka calayhi asalaatu wasalaam walbadan mayba maaragtay marbuusu khudbay asxaabtan sheegay ma eri jiray: laa iimaana liman laa amaanata lahu, lan ammaano an lahayna iimaan ma leh. Hadalko siree an sheegadaas suugaadan saana dooyika suuga bagale adina widaynimiinka sheegata sirmale ogda amaano ma leh. Lankaasi ahlu iimaan ma lan ammaano ban lahayna walbaadan ka dhaafado korna lankaasi iimaan ma lewa. Walaa diina liman laa cahda lahu, ari nabiga Ilaahay, lan ballan an lahaynana ahlu diinba meekaas diinba ma lewa. Ina Allaha ya'murukum, Ilaahay way basiin farohaya an tu'addul amaanaati ilaa ahliha, amaanooyinka inii ehelyo isin farta ka saartan wa. Amaanada sida qeybado waa leeri too adi Ilaahay siin dhahayta cibaadada oo kale, masalan janaabo hoo ka galla weyso iya la keeri, weysaadaa burtay weysayso iya la keeri, isku tukudaas lemaa weysaysaa si aad hanhaartay dabada haarata isku tukudoo hayd khaayingata amaanadii Ilaahay khiyaano hayta taas. Toonu waybwa nicmada Ilaahay kasay, Ilaahay nicmo kasay, caafimaada kasay, maala kasay, xibnaagu naftiyo nicmo waay. Nicmadun Ilaahay kasay siin linka talagalay in gudoy ku shukri ma'na. Ammaanada saddexaad tan adii odoomanka dhatin ewe wadaay ka hadalko sir ekin sheegadi may kare saaxiibo alaabtun in hay ammaano oo kale ammaanadii caadiga hayti taasniyana dad iyo farta ka saara la kale. Aayadda sabab nuzuul aan lahaytay sabab nuzuul je way bahaayeen rasuulka calayhi asalaatu wasalaam markii usoo kacbada maaragtay Maka usoo galanta ka dhaki yaa kacbada furaaj ee lanki haayi may la eri jiray Cuthmaan ibnu Dalxa Alxajabi saadini haae yaa nabigu furaaga sii eri diidi. Cali yaa meeray rasuulka Ilaahay furaaga sii eri diidi lankun arda reer Qureeshka weli maha islaamka maraasay maha gaalahay. Markaasa meeray Qureeshigaas meeray: low calimtu annahu rasuulullaahi lam amnachu. Hor rasuulnimo aanan ogayn ani furaaga in diidi faday rasuulnimadiis baan ictiraafsanayna maana. Cali ibn Abi Daalib reed galanta leeg ooday kumaroojiye ka qaaday kacbadii ya furi Cali nabaga Ilaahay kacbadii ya galay ha ku tukidi hooba kacbadii laha ka bahi rasuulka meeray: Caliyow lankun furaaji innag way. Weli nabaga Ilaahay meeray haaka weeri hoo furaagi qaado eri khaalidatan taalidatan fii naslika way yeedo furahaayo kungna firka ka waaras ilaa qiyaamo laka deeraw si aad haddan qaadiya ate dadkiyo hayan ilaa hadda furaagiyow. Markaasa aayaduma walan akhri lanki furaagina hoo qaado lari walhan nagi markee lanki yaabi isla markii hore ha ka islaamay fa aslama ha islaamay. Furaajiina usoo bahay sidoo ogda markii dhimadaay furaagii walaaljiyan dhiibi oo shaybe la eraayo walaalkii owlaadisa ilaa maaragtay dee waqtigii sheekha kitaabkan alifay waqtigaasay dadkaasa haayeen aliliin. Laakiin aayadda furaaga kacbadahaaba ha ka degto alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sababa. Aayadda malee la fiiriyey lafdaga caamnimadiis. In Allaha ya'murukum yaa leeri ogda dadow Ilaahay maysiin faroohaaya waa leeri ummaddo dhan waa lala hadalahay ma Cali shilaysa ka degdi fiiri ma leh reed ammaanada iniyada sidii adan gudubto ummaddo dhan waa lala hadalay. Marka sabab nuzuulka mal fiiriyaw sidii alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sababa leere. Waidaa xakamtum haddaysan garsoorasan bayna annaasi dadka dhatiyo ka garsoorasaan ya'murukum Ilaahay maysiin faroohaaye an taxkumuu bilcadli cadaalad inaysan xukuntaan way eexsha la'aan laalush la'aan cadaalad inay xukuntaan way. Ina Allaha Ilaahay macbuuda nicma may nicmo lahaaday maa sheeya nicmo lahaaday yacidukum bihi Ilaahay siinku waaniyohay oo ma'ata ammaanada oo la gududo cadaalad oo la xukuma wala yoo ewa walfayla ee laazima wa. Ina Allaha Ilaahay kaana way bahaaday samiican allihii dheegow badan limaa yaquulu wala laka hadalow allihii dheega waay Limaa yuqaalu dhe wala laka hadalaaw. Basiiran allihii aragaaw bimaa yufacalu wali la suubiyawn Ilaahay aragee. Ilaahay meera: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Alle iyo naba rumeeyeenow, adiicu llaaha, Alla adeeca, wa adiicu rasuula, rasuulkana adeeca, wa ulil amri minkum, dadka madaxda oo isan siin ka mid eh iina adeeca wa. Ulil amri ay asxaabi alwalaayati oo minkum isan siin ka mid eh, alwulaad, dadka madaxda eh. Idaa amaruukum, hoobiyo siin faraan adehe, bidaacati illaahi wa daacati rasuuliillah waay. Lanka madaxda eh may laka adeecay? Waliba Ilaahay macsiyadiisan hayn ini laka adeeca waajib waay. Ilaahay daacadiisii ama rasuulka daacadiisii hoobiyo siin faraan adeeca waajib waay daacadiyo. Laakiin haddii macsiyo iyo munkar iyo dad faraan maaha, laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq waay. Ilaahageeda ka abuuri ka caasi bini'aadin malka weelowtaas. Fa in tanaasactum, haddii iskhilaaftaan, ete iyo ma'eh haddii arrinta nagata, fii shay-in, aran haddii isan iska khilaaftaan waay. Shaygaasoo gayra mansuusin nasan sariixan waay, nas cadna an lahayn, walaala kumarumahay Qur'aanka maka id ama sunnada nabaga maka id waay. Haddee waliba nas id langhay taas dooba mahagalo ogda aayadda se ertay wa aqiimu salaata oo kaleeto malka muruma koro. Wali nas id an lahayna hooba isan ka doodaan, faruduuhu naga ilallaahi ilaa kitaabillaahi waay. Kitaabka Ilaahay halan nago qiyaasa la weydiiye marka. Warasuuli wa ilaa sunnati rasuuli ama wa ilaa nafsihi muddata xayaatihi way nabaga nool yahaa usuu ballanseede. Wa bacda mowtihin ilaa sunnatihi, nabaga dhammadii ma ahaa dee axaadiistii ba yaale, Bukhaari iyo Muslim kitaabadii ba yaalan yoo walangnagade leh. In kuntum haddii isan atiin adehe tu'minuuna billaahi walyowmi alaakhir, Alla iyo maalinta qiyaama dad ogol oo rumaysan hoob isan atiin waa ehebiis way Allihin Alla hooba ehi sa weelaa liley. Daalika araddu ilayhima, Qur'aanka iyo sunnada walilaka muruma liingnaga ya khayrun lakum dansiin e min atanaasuci, intii muruma lahaytana murun gelifka jara lahayteen, iyo walqowli bira'yi, ana may ii la etaa intii era fadeen, may roono kitaab Qur'aanka naga tangalili ama sunnada nabaga. Wa axsanu waana taasaa fayle ta'wiilan ey ma'aalan way. Aayatiinka dambe taas jinni laka gale macnaha. Aayatiinka dambena taasa fayle jinni laka gale wa. Walilaku murmo Ilaahay kitaabjay iyo sunnada nabaga liingnagada jinni laka gale wa. Riida intaad era fadi an horta ma ii la etaa, an arintun ma in aragay intaad era fadi Qur'aanka halang nagadooliley. Aayadda marka maylaka qaadeelere adilada axkaanta afar meelooda ka kooyas. In kitaab Qur'aanka laka qaadada adiicullaaha waay. In sunnada nabaga laka qaadada wa adiicu rasuula waay. In laka qaadada ijmaacul umma, a'immada wali oo maaragtay ijmaac iyo ku kulumeen, wa ulil amri minkum. Ulil amri markii la leeyahay dadka madaxda shireediyo leema culummada ha galaayaan waay. Culummada oo muftiyaalka ee diinta dadka hor dareeraan. Khulafaa uraashidiinka kow e in alla intiiba ahlu khayr ahoo diinta lanka deedaw. Marka ijmaacul umma meelaha gale wali culummada go'aansato ka ijmaacdo daliil waay, wal daliilide waay. Iyo kan saddexaad oo eg qiyaaskii leeraay, qiyaaskan oo suna kan waye oo fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allaahi waarasuul, ilaa kitaabillaahi wa sunnati rasuul ungnaga bilqiyaasi calayhima, qiyaas walla eraa jar mar. Aayaddanna way leeray sababu nuzuul lahaytay, sababu nuzuulshay way bahaayeen lama qof, lan yahuud eh iyo lan munaafiq eh ya dood dhex martay. Lankii munaafiqa ay meerahin arintun gartiya mayba ang la seedane Kacab ibnul Ashraf lan la eraaye yahuud tahay oo irdaalhay. Lankaasana xukumeewa. Lanki yahuudiga ahayna Kacabka usuuba isku mabda boo gorodayhin lan laalushaan ewahan. Yahuudigiina mayley ana Kacab mii anfa'aw ay fadaas Nabi Maxameda fadeereen lan kale maabay anfa'aw. Nin nabaga laalushun qaadaane walna un dulmiyaani ogye. Marka lankii yahuudiga ahay arrintiisa la weeli, lamadii qof bahayna nabag Ilaahay anseedan. Lankii yahuudiga ahay nabag han xukumi garti. Munaafiqii raala makanaar, Nabi Maxamed gartis mi anfaasoreen oo ehdi. Haye ay fadaaso Cumar ninjeeyo. Waayaar yahuudi haddana Cumar inaysu akhyaar ay u yogda haddana nabiyar ninjeeyo Cumar. Cumar kee lanseedi. Yahuudigii meeray Cumarow lankun argay tahaa oo maaragtay muslum sheegado hay. Nabi Maxamed anaysu garantoon jeysini garti Nabi Maxamed ha xukumi ti Nabi Maxamed mi anfaaso leeyo. Oo Cumar haddana ka guheewa leeyo.
Cumar warsaday lankii munaafiqay haysaasa jarteew haa nacam eri jarteeri. Oo gar Nabi Muhammad hagoy an insheena saanaw haa way. Ahe isugaa way marka. Sid Cumar minjiga gali safaylahan weer duubadi langurbo gaalgoori fadohan seeftisa ha afooysaday ha weer duubaday binaanka ha bahi. Kii munaafiqa ayaa qoorto ka gooyey marka. Meeray lankii Nabi Maxamed xukunjay raala ka nagada waay maxkamadiistan wayari. Inta kale lijeeye weeri marka. Markaasa aayadun tan eh degta fiiri. Alam tara layaab nabiyow ila aladiina munaafiqiinti yazcumuuna sheegdaayan kaban hawaasayeen way. Annahum yooba aamanuu in rumeeyano bimaa unzila ilayka qur'aankada lahakiin diji iniyo rumeeyan sheegdaayan runtiyo maba eh. Iyo wamaa unzila min qablika kitaabadii aad horta lahadiji iniyo rumeeyan iina sheegdaayan way. Ho haddana yuriiduuna an dangle ho fadaayanoo an yataxaakamu iniyo garaytimaano xukuntimaano ila daaquuti kii qoogga badanaayay Kacb ibnul Ashraf waay. Adaaquut alkathiiru dugyaan wahuwa Kacb ibnul Ashraf lankii la eraayo. Daaquudka macni badan ha ka ororay sanam nagada kor, Kaahin nagade, shaydaan nagade, kullu ra'sin fi dalaala lan kasta maaragtay baadanimada madaka eh daaquud wal ero kor. Marka daaquudkii Kacb ibnul Ashraf haayan xukumellay haddana tanyeedahay tile ma la yaabto la eri nabiyow. Walhal qad umiruu iyadoo la faray munaafiqiintaasiyo an yakfuruu bihi bidaaquuti daaquudka iniyo ka kufriyaanoo ka gacan seeranoo walaa yuwaaluuhu yo un hariirina iina la amari. Wa yuriidu shaydaanu ibliisa wayba faday an yudilahum ini dhumiyo haan yoo ee dalaalan dhumiyo oo baciidan can ilxaqi wa xaqi hijay iina ka fog iina dhumiyo reetii ibliiskiya rahow nagadeen wa. Waidaa qiila lahum haddii yoo liin era nimanka munaafiqiinta eh tacaalow kaaliya ilaa maa anzala allaahu ilaahay weli hadijye oo qur'aanka eh xukunjay inkooya haddii la era wa ila rasuuli rasuulka ilaahay inkooya haddii la era siisin xukumo rasuulka. Ra'ayta aragaas nabiyow almunaafiqiina nimanka uurka gaalada eh yasuduuna yoo ko jeesidaayano canka adiga ka jeesidaayano ilaa kayrika keyrka anti ka injeesidaayan suduudan jeedsasho way. Anaa nimanka munaafiqiinta eh si muslim eniyoon leen haddiiba garbahan deriso Nabi Maxamed halan seeday xukumay hooba leera Nabi Maxamed mana anfaca leyin. Marka iniyo muslim un hayna taasa daliil jeewa. Ra'ayta almunaafiqiina yasuduuna canka suduudan wamay leyna daaquudki maartay Kacb ibnu Ashraf iyo yahuud iyo walsaase xukun joofadaan kan Nabi Maxamedna mana anfaco. Marka muslim mee way nimanka gaalo way. Fa kayfa yasnacuuna dadkaas munaafiqiinta eh dadyo ehelyo may suubiye doonaan marka. Idaa asaabatum munaafiqiintii hooyo asiibto musiibatun dhibaatayo ka dheeda sa hadda lankun Cumar dili oo kale. Bimaa qadamad aydiihim gacmoojo wali hormarsatay oo Nabi Maxamed manseedan eh taas daraadiya haddii dhibaatan ka dhiida munaafiqiintaas ehelyo may suubiyaayan wa. Ree thumma jaa'uuka dadkii oo munaafiqiintaas dadyoha ehelyoha iyo kiinkooyanoo yaxlifuuna billaahi xaaliyo ko ilaahay ka dhaaradaayaan in aradnaa maa aradnaa nabiyow una mandan lahayna bilmuxaakamati ilaa gayrika markii keyrka un xukunka weydiyaani ilaa ixsaanan sulax la indan lahayne len wanaag wada wanaag inta yaal haddii nabab ilaahay tiidis la diida iyo wa tawfiiqan bayna alkhasmayni lamada doodayan inaynu hasku dhowayno bimacnaa heer jajab inaynu suubino ibalow adiina tan hakatab adiina tan hakatab dadka dhatolaniiskasheena tawfiiqda manasaasa kuwidan dadka inays iswaafajino karhan inaysku tolno heer jajab una suubina saaslay dantaan hayta adiina Nabi Maxamed etaada lan ad adaga eta walka ogiye xagga meelo daarta ee dhareerka ee wadad berber siyaasa ununa may fadaane walaa dadkun lahaskuro dhawaayo karhan layskutu toliyaa ununa dantaana saaslay haytay humaato kale mawadana walaagasa haddana nabag ilahay an la kooyaya amaglankii goortuluku gooy. Ulaa'ika hanasiyo wa munaafiqiinta eh aladiina haani wa yaclamu allaahu ilaahay buus ogya maa fii quluubihim laabtiyo wali kajar oo min annifaaqi uurka gaalnimo ewa. Munaafiqiintii yoo haayeen wali xambaarsanyiin oo munaafiqnimo eh ilaahay og way. Riid faacrid canhum haan yoo e ka jeesoy bisafxi way may atiinba intaroy dhegni balay inin siidoy. Wacidhum laakiin wacdi waani khawifhum ullaha Ilaahay ku obsi geli, Ilaahay ku obsada dhe waani. Waqul lahum, han yoo andhe, qowlan baliigan, hadal oo eed an xeel dheer, ey mu'athiran, hadal saamayaayo, fii anfusihim, naftiyo saamayaa waay. Si toose hadal yo ka wajahan an la hadal waay. Oo hadalladaasoo yoo saamayo mayba ka mid ee attawacudu bilqatli. Wal siin dhammaay dheh, oo edeb daradun isin dhaafo haytan, wal siin ogya munaafiqiinta tiney. Wal siin dhammaaya dheh, kadabkinga gohe dheh, maartay. Hadal oo yoo taabado beetiyo toosan dhimyaw la hadalo macna. Walba ininka kaytoy. Wali etin oo wal siin ogyan munaafiqiin etin, gaali etin. Hoo isin doogun ka hiri waytan, dhuga la sinse hiraabto qoorto la sinka gooye. Qowlan baliiqan fii anfusihim mana. Hadal yoo si toosa yoo intaabadaw oo yoo xanuujiyaw, hadalkaas la hadal waay. Katawacudi bilqatli, wal sin didile oo kale dhaway. Wamaa arsalnaa, unu madirneer Ilaahay, min rasuulin, rasuul madirna, ilaa liyutaaca, rasuulka in la adeeco la indiraana waay. Rasuul hoob ad aragta laha diri, may lahan diri, rasuulkaasi ini la adeeco. Fiimaa ya'muru bihi wa yaxkumu, rasuulka wala isu dadfara ama go'aanka isu deero, xukunka isu xukuma, ini laka adeeco. Saas lay maaragtay yahan diraana eri Ilaahay. Biidni illaahi, Ilaahay idin jey ina laka adeeco. Laa liyucsaa wa yukhaalaf. Rasuul in la caasiyo waana doojay la khilaafo maya, malhan dirawa. Walow gor annahum yo munaafiqiintii jaa'uuka yo kinkooyi lahaayeen, id waqtigii dalamuu anfusahum nafyaaljo dulmiyeenoo bitaxaakumihim ila daaquut. Daaquuta maaragtay xukun indhiibishida naftiyo markiyo ku dulmiyeen, haddiyo kinkooyo fadeen inti dilkunba indhiina. Oo fastakfarullaaha, Ilaahay dembi dhaaf weydiisada fadeen. Oo wastakfara lahum rasuulu, rasuulkana dembi dhaaf yo in weydii fade. Lawajadullaaha, Ilaahaya wayba ku ogaada fadeena, tawaaban calayhim, Alla oo ka tawba aqbalaayo, raxiiman bihim, waana an naxrisaawa. Maanaa rasuul waylay lahandiray in la adeeco doojay la weela, laakiin in la khilaafo maya. Rasuul lanki khilaafo gaal way. Rasuulka may lahandiri in la adeeco, allen wal Ilaahay hejeeka koyle dad an sheega usu wal kale maartay dad man sheega wa. Lanki rasuulka khilaafo xukunkii nabaga ha gooyi mii anfaaw rafcaanga ka qaadee lanki era gaal way. Gaalna abaal jeymaata wal dile way, Cumar qoorta ka gooyi maayo. Reer intii dhibkunba indhiin hoo nabaga Ilaahay yo onkooyo fadeen, nabayo arantunga dhiiday waana unug towbinay koyni yo ero fadeen. Rasuulka Ilaahay dembi dhaaf an weydii fadi, lawajadullaaha tawaaban raxiiman way. Ilaahay towbada ka aqbala fadi waana an naxariiso fadi. Falaa warabbika, fa warabbika, Rabbigaa waa ka dhaaraday, laa yu'minuuna, ma rumeeyayaan, iimaanan kaamilan wa saxiixan, iimaan sax ee oo juuste ma rumeeyayaan wa. Xataa yuxakimuuka, nabiyow inteeda kooka xaakim weeldhadaayanoo, fiimaa shajara, fiimaa ashkala way, walay ishkaal galay, baynahum dhatiyo ishkaal galay, xaakimad kooka weeldhadaayan wa. Oo uma laa yajiduu yoo un helaane xarajan ciriiri ama shaki yoo un helaane, fii anfusihim nafyaalsho dhatiyo shaki yoo un helaana, mimaa qadayta bihi, nabiyo walay ada xukunti iniyo un shakiin waad. Oo wayusallimuu lixukmika, xukunka yo un hingaansamaanoo, tasliiman hingaansimow oo min gayri mucaaradatin, mucaarad la'aan ah waay. Macnaha dadka muslimiinta ee iimaanjo masuurtoba maba ansaxawba ilaa sida walhaad anta kool la hela. Sideed walhaad Ilaahay meelay tan koowad wayba ataxkiim birasuulillaahi wa xataa yuxakimuuka fiima shajara baynahum. Nabiga Ilaahay ini xaakim laka weeldhad. Intii meel kaleba xaakim laka weydiiyo iimaan ma jaro wa. Rasuulkooba xaakim laka weeldhada go'aanga deere rasuulkii wala xukume. Arrinta lamaad may nagadaas, suma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mimaa qadayta. Wali nabaga haddan xukumi iyo naftiyo ciriiri inka helna nabaga mayse in weeli oo eexdi iyo xukunkun suma kafay lahayna. Haddana taas iyo naftiyo inka helna tan lamaad way. Haddii xukunka nabaga ada shakiidona kiin dhamaati haddana ad iimaan mahayte. Arrinta saddeaad wayba wayusallimu tasliiman, tanfiida la deeri marka xukunkii fuliyo faday ogdaa tanfiidkii haddana likii fuliyo haye ada erta. Sadiidaas walhaad ilaa laka hela iimaan ma jaro leey Ilaahay. Walow annaa katabnaa calayhim, haddii una korjo ku xukumo lahaynay, an iqtuluu anfusakum, nafyaalkiina dila, fi tawbati, towbasheenowka, Ilaa naftinka dilan towbadin mal aqbalaw haddiina ku xukuma lahayni ummadun tan eh. Aw ukhrijuu min diyaarikum, idooginka baha, kamaa katabnaa calaa banii Israa'iila wa. Banu Israa'iilka si una ka farad weelni oo kale. Maanaa banu Israa'iilka towbadii ma hayta, lanka banu Israa'iilka haddii dembe gala towbadiis ma hayta inuu isla dila. Ama wali adduunyada usuleydhon inuusa ku baho banaanka ku surum, an iqtuluu anfusakum aw ukhrijuu min diyaarikum, idooga dhon adduunyada dhon ada banaankaada ka bad. Haddii taas una ka farad weela fadna, maa facaluuhu masuu binaan waay, hu eh almaktuuba calayhim, arrintii oo laka farad weelay oo isdil eh masuu binaan waay. Ilaa qaliilun dad yar oo minhum yoo ka mid eh lay suubii lahay mu'miniinta ka mid eh. Walow goor annahum yoo facaluu yoo suubii lahayno maa yuucaduuna bihi wala yoo laka wacdiyaw haddii yoo suubii lahaayeen. Oo min daacati rasuul sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay daacadiisii eh haddii yoo suubiyaan, lakaana khayran lahum, suubiyowkaasa an khayr badan oo waana wa ashadda doranaasho badan tahbiitan sugowka oo iimaan iyo sugaasuwa. Macnaa haddii la ero sidii banu Israa'iilkii oo kale ahaan, towbadiini may kirintaa inaysan isdilaan ama adduunyadin dhan banaanka ka surintaan, dad yara suubii fadyar Ilaahay. Hasii haatee walaas dhan haka bahaa way. Maylasin sheegahay rasuulka Ilaahay adeeca malsan laha, adiicu llaha wa adiicu rasuula malsan laha. Hor rasuulka daacadiis isin suubidan, taasa khayr siin ewa. Adduunya aakharaba kiliibanaasan. Waana wa ashadda tathbiitan liiimaanikum, iimaankiina saasa ku sugnaasho badanyo wa. Wa idan haddii yo arrintaasi yoo suubiyaano yo iimaanjo suguma, la aataynaahum wayba sii lahayne min ladunnaa oroodayna ajran abaalgud oo cadiiman wiinan badan, huwa aljanna. Wala hadaynaahum wayba ka hanuunii lahaynay siraatan jid oo mustaqiiman oona toosan wa. Oo haddii rasuulka Ilaahay la adeeco oo iimaankii sugumo sufaylilan camal fala, Ilaahay oroodiis ajara la ka hele, adduunyo inti la roogona jidka faylaheega laka toose wa. Marka aakhira ma jinna laka gale oo adduunyana siraadal mustaqiimka laka hegaage daacatu rasuul wa, rasuulka Ilaahay oo la adeeco. Aayadan yana sabab nuzuula lahaytay, sabab nuzuulje way bahaye asxaabada qaar ka mid eh ya nabaga Ilaahay mayn areena, nabayow una saakii aragaana jannaada hooba la gala. Anta fi darajaati alculaa, ada jidaani may ka degaasi meel sari ka degaas unu indeero korno. Wa naxnu asfala minkum, meel ada koo hoosayto unuuna seedan. Allan jannaada si lowgiya nabaga iyo maaragtay lan caadiya isku martaba managada koran. Rid ada meel koroba seedase unuun hoosa digaane, nabayow seekii aragaan ya asxaabada eran. Markaasa aayadan ha degti fiiri, qaala tacaala: Waman yutic illaaha warasuul, Ilaahay iyo rasuuljey lankii adeeco, fiimaa amara bihi, nabaga Ilaahay iyo rasuuljey waliyo faren lankii ka adeeco on khilaafna, fa ulaa'ika dadkaas Alle iyo rasuuljey adeeceen, maca aladiina dadkii micijo ahaadeen ancama allaahu calayhim, Ilaahayba korjoon nicmeeyey, min annabiyiina nabayaalka iina ee dadka liin nicmeey, waasidiiqiina dadkii rumeynta badanay Abubakar Sidiiqsay oo kale dadkii micijo ahaadayaan, washuhadaa'i maca shuhadaa'i, Ilaahay daraadis dadkii liin dili micijo ahaadeen, alqatla fii sabiilillaah, wasaalixiina dadka susuubin micijo ahaadayaan, wa xasuna ulaa'ika dadkaasiyo waa wanaagsanaadeen rafiiqan, rufaga ahaan anfay lahaadeen waa. Dad lala rafiiq ahaan inkafay lahaayow dadkaasi, maanaa nabayaalka iyo sidiiqiinta iyo oo bian yustamtaca fiiha biru'yatihim, bian yastamtaca fiiha biru'yatihim, lanka Ilaahay adeeco nabayaalkiya aragee jinaado dhatiye, wa ziyaaratihim, waana ha salaamay ha ziyaarade, walxuduuri macahum, meeliyo rogangan kaseeday xaadire, wa in kaana maqaruhum fi darajaati alcaaliya, nabayaalka meel sarahaaba deganaadeen wa, binisbati ilaa gayrihim. Macnaha haddii aad Ilaahay adeedo oo rasuuljeeda adeeda, nabayaalka Ilaahay jinaado dhatee kula kulumaas, hala sheekoy sidaas meeli fadoonka sidaas la kaleey. Makoo reeban la kulumowjo. Qaala tacaala, Ilaahay meelay daalika alfadlu, fadligaas oo kaas eh, min Allaahi, ama daalika kaas alfadlu min Allah, fadli Ilaahay hejay haadiw. Macnaha dadka mu'miniinta eh jannaado dhatiye nabayaalka iniyoo la sheekoysadaano xaadiraano ha ziyaaradaan, amal malka deera waliley fadli Ilaahay maaragtay dad siisada way. Alfadlu min Allah tafadala bihi calayhim laa annahum naaluuhu bidaacatihim, daacadii iyo camal iyo ka deeran ma ewa. Hadee adduunyadun ba adiiba argahaytay lang meel intan hayna roogiya hadda la hadaloo hay.
Weli maaragtay may laka yaaba inaad aragta haddee taleefamada bersho haddee lanka inaad la hadalo hataa wejija inaad ada fiirsad iyadoo meel kale roog. Waa adduunyo waay, adduunyo humeeya saas nagati. Marka janaado dhatee may taawiyaasa way lang meelood in roogna koo dheer janaado dhatee inaad aragta waan ada la sheekoysata. Hade famaadanuka way adduunyo ba sanagtay aakhira may taawiyaas way. Reed arrintiyeeda hayti oo nabayaalka janaado dhatee laka ziyaarido lahla sheekoysadoo lala kuluma. Alfadlu min Allah, siisma Alla waay. Maay cibaado iyo daaca malka deera waay. Wa kafaa billaahi, Ilaahay yaa kaafiye, caliiman, Alle ogaal badan iniisu iyaa, bithawaabi alaakhira, aakhira thawaabshe Ilaahay usi og, yacni ogaalka Ilaahay yaana kaafe e waay. Fathiquu bimaa akhbarakum bihi, Ilaahay walaysiin sheegi ka kala sugnaada waay. Walaa yunabbi'uka mithlu khabiirin, aakhira ay og waay, Ilaahay og waay. Sidii Ilaahay walanka sheega lan walanka sheego kor jare waay, maya waay. Reetan Ilaahay qobsadaa macnaha. Ini janaado dhatiya nabayaalkeedo meel sare jaraan mu'miniintii xaadiraayanoo la sheekoysadaanoo ha ziyaaradaayan. Tan Ilaahay sheegaya jarta tan yada aaminaw macnaha. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Alle inaba rumeeyeenow, khuduu qobsada, xidrakum, taxadirkiinni iyo dhugaaganaantiin waay. Digtoonow nagadaa la leeyay. Ixtarizuu min caduwikum, cadowgiina ka taxdira, watayaqaduu lahu, cadowga gaalada eh hindhoogin infiida waay. Dad dhugaagan nagada hor i reed walka fiiriyaw. Fanfiruu baha ilaa qitaalihi, gaalada harbije an baha, hubaatin xaale isinkoy ahaanay shishal tabsan iyo mutafariqiina koox koox yalla kuweda. Tafaruqu macnaha khilaafkii oo hal iska khilaafo, hal iska galo, firga firga hal nagado, dhatinba dagaalamowna taas malka weda. Hubaatinta macnaha ciidanka hurun hurun hada nagdo, guuto guuto ama maaragtay hurun hurun iyo urur urur iyo reed hooba guutudun haddii dagaalka koyta haddana guuto hebeleelay batoelile. Haanba moqonyin haano kale halka daba diroy, hubaatinta saasa la kuweda isinko koox koox eh, hurun hurun eh, jihaadkan baha. Aw infiruu baha mu'miniinta hooba isin atin jihaadkiin baha jamiican haale atin way. Ama maaragtay istinfaar oo caam eh hal suubiyo oo heegan guud wadanka hal geliyo, dadka dhon hal dhaqaajo le, intiiba gaashan qaado korta, haalanbeey hal qaadoy macnaha. Lamba ay hirnay way. Yani harbaga saase madowayb waahan wala ka kowleeye. Ku dhufo ka carar wala arbushay gaaladii ardii roogdi ogda, inti fidhigan bisinka koyn. Haano landare ha arbushayan hooba koyn haddana haano kale landare. Ang neebsane la faday gaalada ilin roog waa anka bari. Madda kale anku damboyto haddana waa way la qaaday dagaal guud ba la qaaday. Hal bohee leere. Aw infiruu jamiican. Intiiba gamuun i gaashanba qaado korta oo muslumba eh. Halan beeli le hiririg way. Saas hal weeloy. Haddii kale gaaladii arbushna ama jihaad lanka qaana shible ere fidhigaa kinka kooyayso. Tan hadda muslimiinta haysato. Badilahgem adi doorada dilaasa, dameerka dilaasa, us arays nibadan at. Hooda kindhoonya habade saadaa dilaas, gurbaga dilaasa, doorada koo dilaasa, ukunta koo iibiyaas alal aqal. Dhibaato leh ma aha. Wala wadanka islaamka ka dhiyahay meel lanka talagalay, arada gaalada ninkii dhoo lanka talagalay. Rii taxadirkii la waa. Ilaahay meylay khuduu xidrakum aley. Hindho furaa lilay muslimiin. Ha, ay fadhigan lasinka koynay. Wa inna minkum isin maysin ka mid ee mu'miniinta eh. Laman dada sin ka mid ee layubati'anna ta'akhuraa oo ta'akhuraa can ilqitaali dagaalka dad anka qeyb qaadadaana jirare. Ka Cabdullaahi ibni Ubayi almunaafiq wa asxaabihi. Cabdullaahi ibni Ubayi lanki leerahay miisaal leeda iyo dadka usa widaayuji haayan munaafiqiinta haayan wa iyo wali la halmaalo wa. Yani munaafiq wabaad arda siisba mayb waa gaalada anjanjeeru. Hooba walba heleer usu cudurdaar lay sheegde. Habardo haddii umalay unogooso oo ee adduunyadooso oo ee languso wallay sheege maka qeyb qaadada way. Hooba muslimiintii bahaano USA heray ogda wala sheegday heray marka dhegdiisa raarad wara suguhay fiiri. Fa in asaabatkum musiibatun, haddii dhibaato siinka dhiido, ka qatlin wa haziima, muslimiintii wal ha jibiya leeri, wal ha didili ha jabenga leeri. Qaala meeray munaafigii, qad ancama allaahu calaya, an horta Ilaahaya in nicmoy, ana sa gorodaaya kile may goroday, taana usogi male. Id lam akun macahum, muslimiintan micija hoob an an haynee, shahiidan xaadiran, kii xaadiray oo dagaalkun ka qayb qaadadi.
Rid fa usaaba anina malay asiiba fadnee waley hoan meelisen alal agal firtama hay deeri fadne dadkii wal dhimidii dhaawaa la sheegahay ridan hortaba dhugee qabiya leysa gorodaay. Alxamdulilah, hooba hang meeliyo seeden baana geeka inseena hoona seeda fadneena dhibley maha i deeri fadnee aw munaafiq saley hooba dhibaato jirta. Kaan lam yakun taas dambe meelun waa lihirinta. Qad qaala qad ancama allaahu calaya wale ilaahaya in nicmay. Kaan lam yakun baynakum wa baynahu isin i munaafiqun dhatin waa biyadoo mawaddatun macrifatun wa sadaaqa wa isgorasho waa biyadoo dhatin hay lang maaba siin gorodaan oo kale hanga isku weelalik muslunga laha dhammaay malerne maba kitirsini oo kale muslimiinta saasa leeygeeg kow muslimiinta guul hereen ha fiiri marka. Walain asaabakum haddii isin dadow muslimiinta isin helaano fadlun fadlo oo min Allaahi ilaahay hejeyhaade may kamid eh ka fatxin way dhulal la qobsaday degmooyin iyo gobollo la qobsaday gaala la talere wa khaniima gebigebiyi lere khaniima ya la helay haddii la ere layaquulanna eraa oo eraa oo munaafigiyade yaa laytanii heggambood yaa laytanii yaley shalaytadee afa afuufka wa kuntu haadanaad macahum muslimiinta micijo ana oo layla jarna oo fa afuuza ana liibana lahay fawzan liiban oo cadiiman wiinin badan. Adduunyo leymaa walaaji heer adduunyo leymaha ha antun baabur ee laa helay, antun alaab ee la helay, antun qaniime eh, antun gabdhooley ee laa helay yalla ere walsha sheege madaasa haddana faruurta ka dhige afa afuufka wale an o dadkun leygeeka duulankun ka qeyb qaadana aakhuda xadan waafiran min alghaniima anin khaniimada maaragtay ee qeybto fayleha ka hela faday kuuskoo fayle maaragtay haqaadada faday saasa leyliki munaafiqi. Idan marka lan muslimka dangle in dhahrooga maayay dantistan muslimka maawe waa dhuuni reere adduunyo waay hob adduunyo waa la sheega aragda iimaanka goorya walma og waay hawa muslimiinta dhib hala kulumeen leeroona ka farahe ka roonta lii marka dangasiin dhahroogan maayay munaafiqiinta isan masiinka mid ewa. Inta mayninkaega casharkii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.